Soo dhawaada kheyrta meel walba dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Hiisi Crypto oo alaaba aan kusoo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee wararka suuqyada dijitaalka ah, khaasatan suuqa cryptocurrency. Suuqa iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa soo kordha ayaa kusoo gudbin doona alaaba. Idinkan waxaa idinka codsan doonaa, insha Allah, inaad channelka noo sartaan subscribe, meel dheerna aan muuqaalada noo gaarsiisan, insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada mar kale, kheyrta qaaliga, meel walba dunida aad ka joogtaan. Haddii aan fiirno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa ee lacagaha cryptocurrency, Bitcoin waxa uu jebiyey rikoorkiisii 125,000, iyadoo hakad dowladeed uu kiciyey sicirka. BTC ayaa markii ugu horreysay taariikhda kor u kacday 125,000 intii lagu jiray 24kii saac u dambeysay. Lacagta ugu weyn ee cryptocurrency-ga ayaa gaartay heerkii taariikhiga ahaa ee 125,000, iyadoo 50 bilyan lagu kala iibsaday 24kii saac u dambeeyay. Dhanka kale haddii aan fiirino dhanka Solana, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan Solana ayaa waxa ay noqon doontaa hogaamiyaha stable coin-ka ee Wall Street, ayuu yiri BitSwap. Sida uu sheegay Matt Hougan oo ah CEO-ga BitSwap, Sol waxa ay noqon doontaa blockchain-ka ay Wall Street doorbidi doonaan si loogu isticmaalo stablecoin ama tokenization. Isagoo la hadlayay Akshay Rajan oo ka tirsan Solana Lab bishii Oktoobar 2deeda, Hougan waxa uu tilmaamay shabakadda Solana inay noqotay heerka cusub ee maalgashadayaasha waaweyn awgeed. Solana waa mid ka mid ah lacagaha ugu waaweyn ee dhanka crypto-da ka tirsan, saaxiibayaal qaaliga. Haddii aan eegno dhanka market cap, Coinbase hadda waxaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 101.3 bilyan, sida laga helay Yahoo Finance iyo Trading. Ma aanan helin caddayn sax ah oo cusub oo muujinaysa in Strategy, oo hore loo oran jiray MicroStrategy, ay ka weyn tahay CoinMarketCap waqti xaadirkan. Intaas ayaa jecelahay inaan kusoo koobo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa, saaxiibayaal. Subscribe noo saara. Tan intaa dib u kulmi doonana, sidaasi nabadgelya, saaxiibayaal.